Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweeyeen dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Cawada waxaanu qaadan doonnaa cashar aad u adag ayaan qaadan doonnaa, xaaladda dastuurka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha ay kala marayaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ku horumari doonaa wararka kooban. Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu diray maantay ama cawada aan dhaho wiil dhallinyaro ah. Sababta loo dilay ilaahay hadda ma naqaano. Dhiigga ayaa qulqulaaya. Isgoyska Jubba baabuur shacab ay saaran yihiin waxaa ku degay gaari konteynar wada. Ilaa iyo hadda dhow ay u gurmadeen Madaale iyo inta ka horraysaa wax gurmada looma fidin. 15 baa la sheegay inay ku dhinteen, 8na inay ku dhaawacmeen waa la sheegay, laakiin tirada rasmiga ah kolley baraha bulshada waad ka heli doontaan. Qofkii maanta noolna berri ma noola, nafta waa taa. Danowga halka loo yaqaano 48kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada deegaanka la jooga ee Mayland oo wada jira ayaa waxaa soo weeraray ciidamada ururka Al-Shabaab ee la shaqaysta Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin asxaan laysuma samaynin meeshaasi. Sidoo kale meel la yidhahdo Muungi iyadana waxaa weeye duqayn ayaa ka dhacday sida la sheegay ee inta u dhaxaysa yacni aagga Buulamareerna suuqa waxaa miino loo geliyey ama loogu aasay qarax mooryaantii ka timaaday Galguduud oo ma arkaysa meeshaasi isbaarada u tagtay mid ka mid ah oo xaaraanta ku haysatay meeshaasi ayaa ku baxay baa layidhi maantay, oo ma arkayse ummadda dhibta ku haayay. Cidda u duugtay lama yaqaano. Isbeddel baa ka jira gobolka Shabeellada Hoose sida caamka ah ee ma arkayse golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyaguna maanta way fadhiisteen oo Arbaco ah. Kulankooda Khamiis walbuu ahaa, laakiin hadda wareer baa soo galay. Waxay sheegeen in ay qalinka ku duugeen heshiiskii Turkiga dowladda Soomaaliya ay la gashay. Inahaasi haddaan ku joojinno, casharadeenaan aadi doonnaa. Magaalada Muqdisho 17 baabuur oo booyado ay ku jiraan oo nuuca qaraxyada ugu khatarsan ah ayaa la soo geliyey 48dii saac ee ugu dambeeyey. Qaraxyadaasi oo daba jooga qaraxyo horaan loo soo geliyey oo la danaynayo madaxdii hore in lagu khaarajiyo, haddii loo baahdana baarlamanka haddii la fahmi waayo afka loo geliyo. Intaasi dhaafi maayo. Waxaan ku hormari doonaa baryahan waxaana lagu wareeriyey, anuu weli kama hadlin, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo darawalkiisii ayaa baxsaday, gaarigii Farmaajona gatay, Jubbooyinkuu tegay, Kismaayuu joogaa, sidaasaa dadka loo sheegay. Laakiin warkaasi isaga ah annagu waan u dhabagalnay haddaan nahay Southern Media Corporation. Waa waxba kama jiraan, been wey. 99.9% waan beeninaynaa. 100% Ilaahay baa dhihi kara ilaan kaamil ah. Waa soo xaqiijinay warkaasi, kuma aynan degdegin annaga. Inta badan wararka naga soo baxaya waxaan rabnaa inay xaqiiqada ku fadhiistaan. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Sahal Maxamed Xirsi Faarax Good ayaa la yidhaahdaa. Darawalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaciisu waa kaas. Gabadha uu ilmaha ka dhalay uu qabaana xaaskiisii waxaa la yidhaahdaa Amran Cumar Axmed Xuseen oo ku magac dheer aabaheed Cumar Caanageel. Sarka wiilkan darawalka aabihiis nabadoon u ahaa, wuxuuna u dhashay Mareexaan buu u dhashay, reer Ugaas Sharmaarke, Diini Ugaas Sharmaarke, bah ma jeerteen wey. Gabadhana waxaa weeye reer Diini Kooshin wey. Aabbaheedna wuxuu ahaan jiray sarkaal, taliyihii qaybta ee belayska joogay gobolka Shabeellada Dhexe, markii dambena loo soo bedelay Shabeellada Hoose. Markii ugu dambeysay magaalada markuu joogay, aakhiritaankiina safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Kenya ayuu shaqaale ka noqday buu joogay. Walaalkiisii la dhashayna waxaa la yidhaahdaa Cismaan, macnihii Cismaan ayaa la yidhahdaa Caanageel, Cismaan Caanageel. Isagana CID duu haysan jiray gabadha uu qabo darawalka Farmaajo, adeerkeed iyo aabaheed. Marka wiilkan waa la afduubtay. Waxaa afduubay Mahad Maxamed Salaad iyo saaxiibadiisii Nisa afduubatay. Farmaajo maalintuu aadayay Garowe markaasaa la afduubtay, laakiin suuqa waxaa laydiin soo geliyey baabuurkii waa uu gatay, $18,000 oo siistay, Kismaayuu joogaa. Waa been, Kismaayo ma joogo. Ehelkiisi annagaa raadinay, annaga macnihii sirdoonaan leenahay. Ninkaasi waxaa la qorsheeyey in lagu shaqaysto ama la dilo. Laba Mahad baa isu dhiibtay. Hal maraan ka hadlanay, waxaan dhahay ninkaasi macnihii ilaa iyo Jubbooy Mahad iyo Mahad oo u dhexeeya waa Ikraan Tahliil oo kale, jaranjar in laga dhigtaa la rabaa. Ujeeddadana waxaa weeye baabuurka hadda Mahad Salaad baa gacanta ku haaya, gaariga waa lasoo kaarikeeyey. Waxaa la rabay in la yidhaahdo u noqo Farmaajo, waa la helay wiilkii. Markaas kadib Farmaajo inuu qarxiyo, hadday shaqayn weydana in wixii dembiye oo dhacay dusha laga saaro, rakaato laga duubo. Markaas kadib qaraxyadii ka dhacay Hotel SYL, wixii dhacayoo dhan Farmaajo ayaa ka dambeeyey, anaa dareewalkiisa ah, inay ka hadashiiyaan. Sidaasay qorsheeyeen. Ninkaasi wuxuu ku maqan yahay Hawiyuu ku maqan yahay, Hiraabuu ku maqan yahay, Habargidiruu ku maqan yahay, mooryaanta isbaaraystayaasha wuxuu ku maqan yahay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay. Aniga warka inaan warwareejiye ma rabo. Haddii la sii daayana iyagaa sii daayey, haddii la dilana iyagaa dilay. Haddii idaacadda intuu yimaado sidii Maxamed Cali mid ay dhahaan oo la sheegay hadda ka hor isagoo taageeraya dowladda Farmaajo ka hor yimaado Mareexaan caynaya la sheegay, haddii isagoo sidii gantaal oo kale Farmaajo u duqaynaya, dembiyadii dhacay oo dusha ka saaraya aad aragtaanna, de nin macnihii lasoo cabeeyey weeye, gantaal weeye. Intaasi waxaa weeye darawalka Farmaajo dheh. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka magaalada Muqdisho maanta waa uu ka baxay, wuxuuna kaga baxay si emergency ah. Qadar uu aaday. Muxuu u baxay? Cajaladeenna gadaal ugu noqo. Maalmihii lasoo dhaafay ma sheegaynay oo ma lahayn Farmaajo iyo Sheekh Shariif meesha ay degan yihiin in la holciyaa la rabaa, aaggaasoo dhan gawaadhi qaraxyo booyada ay ku jiraana loo keensaday, offensive in lagu qaadaa la rabaa, meesha uu degan yahay meel u dhow intoo sidii SYL oo kale loo galo la baabi'iyaa la rabaa. Sidaasi life ma idinkugu wadaagnay? Sheega dee allore. Marka darawalkiisi in loo soo adeegsan rabo uu arkay, one point. Second, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fariin ay u soo direen international community-ga ay u sheegeen ninkan Mareexaan waa la sii daayey. War ha la daayo ama yaan la daynin, aniga waxaan kuu sheegaya in la afduubtay, laakiin wuu gatay, saasuu yeelay, waa beenaan ku dhahay. Hay mashquulinin ninka Kinga Cabdixakiin watow, because waqti badan ma hayo, dadka inaan wax u sheegaan rabaa. Si kastoy ahaataba.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan idinla wada sida aan ula wadaagnay warbixinta aan idinla wadaagnay ayaa international community-ga sirdoonno badan bay ku leeyihiin. Waxay u sheegeen Farmaajo, haddaad ka bixi lahayd iyo haddaad joogi lahaydba waa lagugu soo maqan yahay. Booyadahan hadda aan kuu sheegaayo iyo kulli way u sheegeen, 17 booyadoodaa ku jira. Maxaa Xamar oo dhan aa ololi karta waxyaabaha loo keensaday. Horta safarkiisii qayb bay ka tahay, boorsadiisii xitaa ma qaadan, qalabkiisii ma qaadanin. Waxaa lagu yidhi haddaad joogi lahayd iyo haddaad bixi lahaydba saacada gudahooda waa lagugu soo maqan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hurdadii ka imaan kari weyday, isagaa hurdi waayey. Macquul ma ahan uu yidhi. Meel kale marka laga yimaado haddana ma arkayse macnihii Xamartii iyo villadii maa layla yimaaday, finito la musica, wax walba ha qaadato, ninkan ha dhintuu yidhi. Ninkii hortaagan waa ninkan, anu waxba qarin maayo. Farmaajo maantay si lama filaanu Qadar ugu noqday. Karkarka Farmaajo uu ku hayayna beryahan waad ogtihiin. Xamse Cabdi Barre ha dhihin, Fiqi ha dhihin, Xasanka nafsadiis kulli way qaylinayeen naa maa baa. Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bixitaankiisa ma guul buu la tegay mise guul darro? Guul buu la tegay. Wuxuu u yimaaday 95% waa uu ku guulaystay dastuurka in macnihii uu fashiliyo Xasan, in dalkan dictaatoriyad uu gacanta macnihii ku dhigo, inuu ka hortaguu u yimaaday, wuuna ku guulaystay, to be honest. Waayo, Farmaajo Qatar ayuu tegey, ma ku soo noqonayaa Soomaaliya? Ha, Ramadaanka hadduu dhammaado, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, wuu soo noqonayaa. Bal waxay u badan tahay diyaaradda Qatar ka soo baxday in toos Garowe ay u geyso, shirkiina meesha uu ka furmo, halkaasoo la doonayo Soomaali in dowlad ay u dhan tahay loogu dhiso ama Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu soo dhiibo. Waay,